Barnaamijkaygu wuxuu maanta ku saabsan yahay xukuumaddeenii baan arkayaa anoo iska shaqaysanayo, iska xamaalinaya. Waxaan arkay dhagxaanna lagu soo turtuuray. Marka waxaan siri, bal dhagaxaantan ilaa halganka waa lagu wada jiraa, nin walba meel buu kaga jiraaye, qaybtaada ka qaado oo dhagaxaantan lasoo tuuray jawaabta ku habboon. Bal haddii dee waa kolley waa laisku geegeeyaa, moogtahay, ideooyinka, bal intaada ku darso. Marka waxaan doonaya qof walba oo Somalilandera clipkaygaas markuu soo gaadho, please share ta taabo, like unbaad taabanaysaan. War share ta taabta, like ma doonayo, followna ma doonayo. Anigu waxaan doonayaa dadka aan la hadlaya fariinteedu inay gaadho. Qof walooba saddexda guddoomiye xusbi, xusbiyada mucaaradka iyo muxaafidka, siyaasiyiinta ku jira oo dhan, qof walooba qofkaad Facebookiisa haysid, wasiirada, culummada, salaadiinta, please ku argareeya oo u dira. Waa fariin muhiim oo deg deg ah. Waxay tahay sinis Somaliland inaloo ictiraafay ee Israa'iil ictiraafka inoo siisay, horta Carabtii maryahay dhigatay, Soomaalidiina AI been ay samaynayaan. Waxay samaynayaan mar niman ina yaroo intuu calankii Israa'iil huwado ku hadlaya Hebruuga ku hadlaya, mar nin ku tukanaya Israa'iil oo leh waxaan ahay Jewish Hargeysa ka yimi. Waxaas waa wada AI propagandada, waa xaasidnimo in inala niyad jabiyo oo dadkiina la kiciya la samaynaya. War propagandada dhig horta ha u dhiginina, hana share gareynina. Qof walba qofkii aad ku aragtid block saar. Waa kow. Taan u socdaa waxay tahay, xalay waxaan daawaday, muhiimaddu waxay tahay horta waxaan kale canaantu hay dambeysa iyo baalkee. Taan xalay waxaan daawaday Xirsi Xaaji Xasan oo qoladii Somaali Italiano ka dhiganayso wax weyn oo propagando iyo been. Haa, Carabigu garan waaye. Haa, kelmadii la weydiiyey ma cambaareynaysaa inay Israa'iil xasuuqday bahalkii Falastiin? Dabeetana intuu markii dambena wuu cadhoodo, wuu iska jaray. Haa, caynkan sidan waxaase niyadda iskugu dhisaya. Iyo wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga oo tagay Maraykanka oo soo afjaraya ictiraafkii Somaliland. Waar Sacuudigu hadduu wax afjarayo, waa idinka la waxbaa la xasuuqo, Falastiin lagu xasuuqaya, muxuu taa wax uga qaban waaya hadduu awood leeyahy? Muxuu taa pressure ugu saari waayey Maraykanka? Tan nafba bamba go'aysabe, waa ictiraaf yare. Dadka dhulkoodii laga qaaday, guryahoodii la burburinayo, hospitalka lagu burburinayay, muxuu Sacuudigaad sheegaysaan ku faanaysaan wax uga qaban waayey? Ish haada ya xayawaan yaa ibnu hunduul, caqligaad ka dhuhantiin, been baad iskugu sheekanaysaa. Arrimaha dibadda dee ha soo afjara, waa tane. Clipna waxaan idiin daari doonaa wasiirka arrimaha dibadda beentii kale sheeganay lahaayeen waxaa la keenaya qaxooti Falastiin ah ayaa la keenaya Somaliland. Clip baan idin daarayo la Soomaali gareeyey, weriyo lagu wareysanaya Israa'iil, ama waxaan leeyahay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil lagu wareysanaya ayaan idin. Haddaba fariintoodu waxay tahay aan idiin sheegaya oo doonaya iga gaarsiisaan kelmaddan. Marka ay Carabihii markorta marka way nagu soo waasheen Aljasiirana, anigu marka hore in lagaba saaraan jeclaan lahaa waddanka, walaa English walaa Carabi, laakiin si ay tahayba haddana ha la daayo, waayo muuqbaahiya inoo noqonaysaaba fariinteedan dhex marsanayna. Waxaad samaysaan mar nin walbaba siyaasiya ama jaamici, macallin jaamici noqo ama siyaasi noqo ama xusbi ku jir ama wasiir ahaw ama guddoomiye ahaw ama waxaan ahaw, marka ay la yimaadaan arrintan odhanaysa maxay ahayto waxa la xasuuqay Falastiina, ma cambaareynaysan iyo calankiina laa ilaha illa Allah baa ku qorane, maxaa dadkan caynkan u samaynaysaa markay idin leeyihiin? Waxaad ka hor tidhahdaan, eeg, su-aal su-aal baa lagu gudbaa. Waa munaafaqaday doonayaan inaan idhahno waan cambaareynayna, inagii Israel isku dhuftaan, soo maaha? Inaguna Carab iyo Afrikaan baynu isku dhufanayna, wayn munaafaqadinayna. Munaafaqad munaafaqad baa laga horgeeya. Su-aasha ha ka jawaabin. Idin waxaad tidhaahdaan, idinku Carabey ama TV-gaynano, ma aaminsan tihiin Somaliland inuu genocide ka dhacay 1988 oo Hargeysa la burburiyey? Ma aaminsan tihiin dowladda federaalka Soomaaliya ama tan haata ama ti kalo haata inay geysteen? Ma aaminsan tihiin oo ma cambaaraynaysaan? Markuu yidhahdo haa, okay, haddaad cambaaraynaysaan, maxaa idiin diiday inaad barnaamij ka samaysaan 24 hours? Falastiin iyo Syria iyo Yaman baad ka hadlaysaane, annagu Islaam ma nihin miya? Annagu Jaamacadda Carabta kumaan jirin miya? Ma waxa weeyaan annagu Afrikaan baan nahay? Eeg, munaafaqadda waa la bartaa, moogta. Afrikaanta markaa u diraynaa, moogta, signal. Annagu Afrikaan baan nahayoo mar walba waa idinkan ololeynaya Falastiin iyo Yaman iyo Syria, because idinku iyaga Carab bay idin leeyihin, laakiin annagu Carab ma nihin miya? Annagu waan madownahay miya? Annagu Afrikaan baan nahay miya? Maxaad barnaamij uga samayn weydin? Su-aal su-aal ka horgeeya. Markay su-aasha ayd weydiiyeen, su-aasha ha ka jawaabinine, genocide-keena ka jira Hargeysa sheega, oo Burco ka dhacay sheega, oo Ceergaabo ka dhacay sheega, oo Berbere ka dhacay sheega. Markaa meeshii waxaa soo baxaysa munaafiqaday wadeen baa isla fashil. Innagii markaa maxay samaynay? Muuqbaa'iyahoodii baan waxaan dhex marsanay, ilaa Carab baa live daawanaysay, in Soomaaliya genocide ka geysatay 250,000 oo qof lagu dilay Somaliland.
Hadda eeg, hadda in Hargeysa dhulka lala simay oo ay ka darnayd Gaza. Hadda eeg, hadda maxaa kaloo soo baxaya imikadaasaan xabaalaha tusa. Sii diyaarsada fiidiyoda, kilibada YouTube-da sii diyaarsada. Waxaad tirahdaan waa kuwa aalaankaa xabaala musquladii baa laga soo fogaya, xabaalihi waa kuwa dadkii la laayay, lagu ridayey, iyagoo isku xidhxidhan, iyagoo xarka ku xidhan. War maxaad haddaad Islaam tihiin oo aad islaamnimo garanaysaan, annaga noo leedihiin laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa nahay, maxaad annaga taayadana uga hadli weydeen? Waay annaga taayadan uu barnaamij uga samayn weydeen tifiyadiinan oo dhan oo Carab haddaad tihiin oo Muslimiinka sheeganayo oo dhan? Calaashaan qabyaaladisin baa tihiin, racist baa tihiin oo kuwana waa Carab, annaguna Afrikaan baa nahay. Marka waa we are cabiid, anaa cabiid ha, because waxaad arkaysaa su-aasha markuu weydiiyey Xirsi uu leeyahay ma cambaareynaysaa? Xirsi hadal kusoo dhacay wuu jaray. Markaasu muxuu kasii daba yidhi? الرئيس حزب الحاكم ودني حزب حرسي Xaaji Cali Xasan ayuu kasii daba yidhi. Wuxuu sheegay inuu ahaa guddoomiyihii xisbi muxaafidka Xirsi Xaaji Xasan, Xirsi Cali Xasan. Waa munaafaq. Eg marka, war munaafaqad munaafaqad baa laga horgeeya. Markay su-aal ina weydiinayaan noocaasa, inta kale la hadla, kala hadla ictiraafkeena muxuu qabanaya? Okay, waa qabanaya dee sida caalamku ictiraaf isku weydiisan, isku weydiisanay, waa caadi, waa caynkan, waa sidan, dhadhadha. Laakiin iyagu waxay isleeyihin carqaladeeya oo isku dhufta Israa'iil iyo Somaliland oo tusa Somaliland waxaan inaan daacad ka ahayn, ay muslimiinnimadooda la jiraan ayay isleeyihiin, oo shicibka Israa'iil baa loo dirayaa waxan. War markaa in maadarayaalow fariintaa ha layga gaarsiiyo siyaasiyiinteenna. Tifiyadani markay yidhaahdaan Carabtu interview baan kaa qaadaynaa, sii diyaarsada xasuuqii Hargeysa 88 ee daaraha dhulka lala simay, videogaa sii diyaarsada, dadka la xasuuqa sii diyaarsada. Deetana video marka su-aashaa ku weydiiyaan waxaad tirahdaan, "Oh, very good question baad weydiisay. Adigu tan ma imika maxaad uga hadli weydeen? Wadinka Falastiin iyo Yaman iyo Syria u dooda eh. War annagu miyaanaan Carab ahayn? War annagu miyaanaan Muslim ahayn? Maxaad annaga tan noogu doodi weydeen, tan uga hadli weydeen? Maxaa tifiyadina loogu waayey inaa horta marka hore ma cambaareynaysan dhah, kaga yeersi inay cambaareeyaan Soomaaliya. Markaad ka yeersiisaan, deetana barnaamij kaleba bedelaba. Marka hore maya, su-aasha kusoo noqo. Adigu ma kusoo noqon maaye. Adigu barnaamij maxaa ladiin diiday haddaad Muslim tihiin ood Ilaahay garanaysaan? Muslim baan nahay. Markiina la xasuuqayo waatan marnaba until now, 40 years until now, barnaamijka maxaa uga samayn weyday? Idinkuna tiinan marsada, tiinan ku xoqa, tiina sheega. Deetana waxaad tirahdaa halka aana until now gida dhulba marka la qodo waxaa laga soo helayaa qalfoof meydadkii oo isku xidhxidhan. Tiinan idinkuna wada. Markuu raa maya, soo noqo horta barnaamijkani, adna taadan wado. Su-aal su-aal ka horgee. Aakhir marka dambe isagoo ha jaro, isagoo ha cararo. Simple waxa weeyaan. Markaa waxaa tusaynaa inaguna nimanka Carabti inay racist yihiin, Afrikaanta loo doodan laakiin Carabtooda u doodayaan. War may fahantaan halkaan iskala hadlayo? Markaa su-aal munaafaqa, su-aal munaafaqa ka horgeeya Carabta. Inaguna Afrikaanta waa inaan ku dirno, waa inaan tusno nimankani inaynan Afrikaan jeclayn, islaamnimadooduna waxba ka jirin, munaafiqiin yihiin. I hope inaan si wanaagsan wax idinku sharaxay. Ya marka ilmaada rayaalow, qof walowba imika ilkahaa saraha igu soo eegine. War haddaad Xirsi haysid Facebookiisa ku argaree, haddaad Ciro haysid ku argaree, haddaad wasiirada qofka walowba qofkaad haysid Facebookiisa ku argarsu barnaamijka daawada, daawo weliba ugu qora. War barnaamijkan u baahantihiin daawada dhah, oo tiifiyadan Carabta inoo dhex mariya dheh xasuuqa genocide-ka iyo waxaa oo nimankan tiifiyada la hadlayo o dhan. Xukuumadda waa inay ula wada shirto Somaliland siyaasiyiinteeda iyo mutacalimiinteeda, tiraado iminka laga bilaabo Carabtan munaafiqad bay wadaan. Nin walba videogaa sii diyaarso, innagana inoo dhex mariya. Su-aalahooda ha ka jawaabinine, teenan dhex mariya xasuuqi genocide 250,000 oo qof la xasuuqay inaanu weligood ka hadlin, in aalaanka marka la qodo dhulalka meydadkii laga helayo. Taas ku qasba idinkuna. Taa intaa markaan kaga baxo, waxaan maqlayaa intaana kale ilaawo qodobo badan baan hayey. Waxaan maqlayaa Ceergaabo gawaadhi baa soo gelaysa bilaa number plate. Waxaan doonayaa barasaabka iyo dee qoladan khusaysa Ceergaabo iyo ammaankuba iyo dowladda Somalilandba, waar gawaadhida bilaa number plate-ka waa in lala socdo. War hoteelada cidda kiraysanaysa waa in lala socdo. War waa in lala hadlo kambaniyada gawaadhida kiraysana, waa in la yidhaahdo war nin walowba inta gaadhi lagaa kiraysan lahaa, ille ninkan lacag kubu bixin, qarax iyo miino ku xidh lahaa, dhow meelaha kaga dhaqaaqi lahaa. Nin walowba qofkaad ka kireynaysid la soco. Haddaan reer Somaliland ahayn, irsaaqadaada Ilahay meel kalaa kaasiya, ha ka kireynin. Waayo gaadhahan kharash kaga bixin bay iska kiraysanaya, dadna waxa ku samaynayaan waa in guryaha dadka kiraysanaya oo lala hadlo. May fahanteen? Markaa Ceergaabo waxaan arkayay video baa laysoo diray, gawaadhi number plate ah, bilaa number plate oo gelayay, soo gelayay. Dadku waa soo noqdaan, waa la soo dhaweynaya, waa dad reer Somaliland, waa dad deegaankooda yimi.
Laakiin gaari bilaa number plate waa inay sharciga follow gareeyaan. Haddaan sharciga follow gareynayn, adeer naga joog, adeer naga joog ha la yidhaahdo. Maa qof baa qof ka weyn? Soo walbaad u macdcarran oo iskamaa tegin, naga joog, simple as that. Waxaan kaloo ku darayaa, bal horta clipkan ila daawada, beentii ay faafinayeen lahaayeen waxaa la keenayaa qaxooti baa la keenayaa Falastiina. Wasiirkii ka cadday, weliba saddex jeer baa su-aasha lagu celinaya. Dhegeyst, dhegeyst.
Ma noo soo koobi kartaa booqashadaadii aad ku tagtay Somaliland?
ביקור מאוד חשוב.
Waka waa wasiirka arrimaha dibadda iyo TV-ga aad wareysanayaana waa baalki.
Waxay ahayd booqasho aad muhiim u ah, waana qayb ka mid ah tallaabo aad u ballaaran. Dhammaan mucaaradnimada aan kala kulmayno waddamada Turkiga iyo kuwo kale naguma keenayso wax walwal ah, laakiin waa calaamad muujinaysa inaan u muuqanno inaynu samaynayno wax aad u saxa.
Sax.
Waxay aad ugu farxi lahaayeen in aagga Geeska Afrika iyagu ay degaan oo annaguna aanu ka maqnaano.
Ahey, wata. Waa
אז בוא נדבר רגע על המשהו הנכון שהזכרת לפני.
Eeg. Ninka doonaya Geeska Afrika inuu dego, deegaankayga dega, waa inuu ictiraafo. Haddaadan ictiraafeen, nin ictiraafayaa degaya idhaaf, ama Yuhuudi ahaw ama Christian ahaw ama Muslim ahaw, I don't care who you are, simple as that. Qofkii aniga ictiraafaya oo ii aqoonsan ayuunbaa welcome ah, haddii kale iska tag. Muslim, Muslim, war Muslim wax shaqeeyaa ma jiraan. Midda kale, dagaalkii saddexaad adduunkaa socda, waad aragtay nimanka Russia, Maraykanka shalay haystay, maraakiib isku haystay. Soo wax garta ma iyo bad, soo wax garateen maaha. Waxa weeyaan dagaalkii adduunkaa socda, adeer, dadkeenaasan dhinac ka raacayna, ama waa buur ku tiirsano ama bad ku tiirsano. Dhamaystir.
הגדולה על הגירת עזתים למדינות שונות. סומלילנד אז סומנה.
Sanad ka hor, Trump iyo Netanyahu waxay soo bandhigeen qorshe dadka reer Falastiin lagu rarayo dalal kala duwan. Somalilandna waxay markaasi u muuqatay bartilmaameed. Ma u sheegi kartaa shacabka Israa'iil caawa in arrintani ay dhab ahaan miiska saaran tahay?
אני יכול לומר שזה לא חלק מההסכם שלנו עם סומלילנד, וזה מה שאני יכול להגיד בנושא הזה.
Waxaan dhihi karaa taasi qayb kama ah heshiiska aan la galnay Somaliland. Waa inta aan ka odhan karo mawduucaas. Waxaan aaminsanahay inay jiraan qodobo badan oo dhinaca siyaasadda ah,
Eeg, haddana laba jeer oo kale weydiinaysaa.
amniga, horumarka iyo kuwo kale leh.
Security-ga, haa, waynoo sheegay.
Horumarin doono Somaliland.
Waa intay shalay sheegeen.
Wariyaha oo daba socota in wasiirku si toosa ugu caddeeyo ayaa mar kale waxay weydiisay.
הגירת עזתים לא.
Ma qorshaha raritaanka ayaad ka wada hadasheen Somaliland?
ואני אומר שזה לא חלק מההסכם.
Mar
Maya, waxaan leeyahay taasi qayb kama ah heshiiska.
אוקיי, מי המדינה הבאה אחרי סומלילנד, אם אנחנו מדברים על אותה טבעת אזורית שהיא מסר מאוד מאוד ברור לחות'ים, ובין היתר גם בעיקר לאיראן?
Gabadha weriyaha ayaa mar kale wasiirka weydiisay.
Miyay jiraan dalal kala duwan oo ku xiga Somaliland oo aad noo sheegi karto inaad xidhiidh la yeelanaysaan?
סומלילנד נמשך 9 חודשים בלי שהוא דלף.
Arrinta Somaliland waxay socotay 9 bilood iyadoo aan la helin wax xog oo ku saabsan taasi oo dibadda u baxday. Waxaa jiray booqashooyin ay ku jireen in madaxweynaha Somaliland uu halkan yimid bishii Oktoobar. Booqashooyin kale oo la mid ah ayaa jiray oo halkaasi lagu tagay. Xogtuna ma ahayn mid baxday, sidaa daraaddeed ma sheegi doono dalka xiga.
מסר שמועבר מתוך הדברים האלה לחות'ים, שהפכו להיות זירה משנית או בעיקר זירה מרכזית?
Gabadha weriyaha ayaa mar kale wasiirka weydiisay.
Waa maxay fariinta arrintan la xidhiidhaa ee aad u gudbinayso Xuutiyiinta?
ואנחנו צריכים להבין שהאזור הזה של קרן אפריקה
Waa inaan fahanaa in gobolka Geeska Afrika uu muhiimad aad u weyn u yahay dalka Israa'iil. Haddii aan helay dal Muslim ah oo aan saaxiib nala ah oo siyaasaddiisuna dhanka reer galbeedka u janjeedho, bal waxaad eegtaa inta dal oo Afrikaan ah ee arrinkan samayn kara. Wixii ay Somaliland samaysay toddobaadkan markii ay taageertay tallaabada Maraykanka ee Venezuela waa wax aad naadir u ah.
That's the point. That is the exactly.
Saa daraaddeed waxaan ku qanacsannahay inaan u baahannahay inaan kobcinno saaxiibtinimada iyo xidhiidhka aan la leenahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Maarta marka waxa weeyaan waa inay, because Afrikaantii kale meel xidhiidh ma la samayn waayo, waddadii ugu horreysa Afrika soo gelaya weeyaan, waa inay xidhiidh la sameeyaan. Innagana waxaa inoo dan ah ninka aniga i aaminsan ee ictiraafaya ee ila shaqaynaya, you welcome baan leeyahay. Ethiopia haddii ay doonayso dekad laga kireeyo soo degayso, you welcome baan leeyahay. India, Venezuela, maxay ahayd toy, Greega, wixii imanayoo dhan. Laakiin Islaam been Islaam nahay, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, war islaamnimadaada hayso. Waxaad doonaysaa aniga in lay xasuuqo miya? In aniga la abuse gareeya doonaysaa miya? In aniga sumcaddayda iyo sharaftayda 35 sano anigoo dowlad haystay Oo dastuur samaystay, oo lacag samaystay, oo calan samaystay, oo wax walba samaystay ayaad leedahay baabii miyaa? Xaggaan taga? Yaan ku biiraa? Muxuu haystaa? Xaguu xukuma ninkaad leedahay aniga u tag? Ninka muslimka sheeganayo ee carabkan iyo waxanow, yaanu tagaa? War su-aalaha weydiiya carabtan tilfiyada. Xaggaanu tagnaadna leediin la shiraakow? Maxay hayaan? Xaggee xukumaan? Shan lix madaxweynaan maraya, iyagana maalin walba halkan ay raashin hay-adaha caalamku keenaan dhacayaan. Marka adeer, nin dimuqraadi samaystay iyo ninaan waxba haysana zeroya islama jaan qaadi karaan. Marka carabtan waar iga gaarsiiya, please, clipada siyaasiyiintan iga gaarsiiya. Ilmaada rayaalow, ha diidinin. Qaar baan maqlayay ilaa xalay lahaa reer Somaliland tifiyadan carabta la joojiyo. Markii horeba inooma iman jirin. Waa run, inooma iman jirin, inamay dareenin, laakiin iminka waxay inoogu yimaadeen waa munaafiqa. Anigu waxaan aaminsanahay yaan la eryin. Eeg, baasha siyaasad baa la ciyaaraa, game baa la ciyaaraa. Yaan la eryin, yaan la diidin. Nimankan waa baahiye dheer, soo maaha? Carabtan qaar baan Somaliland historygeeda la socon, soo maaha? Su-aalaha yara basiidka iska yara ka jawaaba. Markay gaadhaan waxbay xasuuqeen iyo calanka laa ilaaha illa Allah baa kuugu qoran iyo nimankani muslimiin bay leenahay caynka sidan. Simple istaad waxaad tirahdaan aniga genocide baa lai geysto, afar magaala layga dundumiyey, 250,000, 70,000 baa lagu laayay soomaha Falastiin? 250,000 ayaa aniga laga dilay. Idigu maxaa taa carabay uga hadli weyday? Maxaa taa idin diida inaad falanqaysaan? Maxaa taa idin diida inaad ka sheekaysaan? Maxaa taa idin diida wonder muslimna baan ahay inaad ii timaadaan oo haddaad doonaysaan istaraatiiji iyo dhul anaa xukuma, anaa ewle, anaa iska lehe oo weligaba ilaa Ingiriiska kula dagaalamaye inaad ila shaqaysaan? Maxaa taa idin diida? Taa weydiiya. Cambaaree ku dha Soomaaliya ma cambaaraysa? Weydiiya. War munaafaqad, munaafaqad yayna ka bahalkeenin. Marmarna kusoo dara, because waxaad u danaynaysaan Falastiin iyo Libiya iyo Yeman iyo Syria waa carab, laakiin anagu carab ma nihin, anagu Afrikaan baana, waan madowna, jirkaygaa madow. Munaafaqad, munaafaqad ka horgeeya. Xisina inuu cararo xalay maahayna, waxay ahayd inuu taa la sii diyaarsado. Shalay baaba la soo fogay, qaar musqul lagu guray, dad la xasuuqo musqusha lagu guray. Inuu waxaa soo diyaarsadaabay ahayd uu yidhaha waradeer, dee waxa Falastiin ka dhacay wadamo quwad waaweyn oo caraba muslimiina jira oo awood leh, dee waxaa ka qabtaan. Anigu maxaan awood leh? Lamaba ictiraafine. Maxaad aniga iga doonaysaa? Haddaad leedahay Falastiin iyo carab baa loo qabanaya, dee orday u qabta. Laakiin anigu dee waxaan doonayaa bahalkii. Ruwayd. Salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.